Halkan waxaan ku furayaa alaabihii u dambeeyay oo high quality ah. Soo dhawaada, gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhawaada. Fiidiyoga waqti dambe ayaa cod saarayaa. Halkan waxaa idinkugu hayaa black castor oo oil laga hagaajiyey oo condition ah iyo black castor oo shampoo ah. Waxaa kaleeto ay dheer tahay keratin waaye. Inaba caadi ma ahan. Soo dee shampoo castor ah iyo condition castor waa ii dirteene, soo gaaraya lagaa dhammaysanin. Intaasaan sample u keeno, waa laba kartoon oo fuula, laakiin soo dhadhawaada. Halkan waxaa idinkugu hayaa face washka whiteningka ahaa oo afar flavor ka kooban. Asxaabteydana ay garanayaan, muddo badanna aan gadeynay. Afar nooc waay. Kan hadda aa ujeediin waa aloe vera, waa whitening waaye, smooth wejiga dhankaaga dhiga, madmadowga dhanuu kaa saara. Qofkii yaqaano unbaa garan karo, commentiga soo gala. Waa fahantiin soo maaha? Marka flavorada dhan aa idiin duubaya, afarta flavor ku imaaday aa idiin duuba insha Allah. Soo dhadhawaada. Asaga marka kan waa liinti, waa ujeediin. Mar walba face washanada fitamiinadooda waa qabaan, fitamiinadooda u dhammaystiran yihiin. Maqaarka wuxuu kaaga dhigaa kal iyo laab, kaal iska arag, anti aging ku siinaa, quruxuu kaaga dhigaa, madmadowga dhan wuu kaa saarayaa, hal color uu kaa dhigaa, wuu iskugu kaa ekeysiinayaa. Haddii gaduud iyo face wash uu ku dhibi jira, asaga kuma gaduudanaysid. Kanna waa qajaarka. Marka afarta flavor dadka isku wada mid ma isticmaalayaan, ma fahantay? Dad kala duwana isticmaalayo. Marka waa normal skin, waa dry skin, waa kaasaa fitamiinadiisa wixiisa dhan u dhammaystiran yihiin, meeshaasaa ka arkaysaa. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Qof walba typekiisuu isticmaalayaa. Afar flavor waaye, saa ujeediin. Kii kala fureynaa hadda. Qajaarka waa aragteen, liinta waa aragteen, aloe verada waa aragteen. Kana waxaa waaye kii afaraad. Soo dhawaada. Waxay ku kala duwan yihiin isticmaalka dadka isticmaalaya skinkooda. Marka gacmo furan kusoo dhawaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa kaleeto sii guda galaynaa alaabihii kale. Halkan waxaa noogu imaadeen kabihii, maasha Allah. Yaa kabahan maxaa dhehaysiin? Wallah sodoheedkeeni Soomaaliya soo xasuustaa ayaa ku dhahay. Yaa sodoheedkeeni aan soo xasuustaa. Calaa xaal kaba mar waa idiin keenay. Soo dhawaada, ha iga dhiman makaa dhamaanaya la dhahaa alaabtan. Intaasaan ka keenay. Soo waa sample, waa tijaabinayay. Soo dhawaada. Laakiin kabihii waxay noqdeenba waxaan la arkin oo la maqlin. Yaa hadda ogaa waxaa iri waa soo badi lahaa. Yaa waxaa la arkin oo la maqlin eeba noqdeenbo. Soo waxaa waa ha iga dhiman makaa dhamaanaya. Saddex colour ay ku imaadeen. Soo gaarayaa lagaa dhammaysanin. Qiimo ku raali geliyay oo raqiisa waay. Soo dhawow. Colorkan hadda aa ujeediinne waa cream, waa colorka ani aan jeclahay. Waa waree colorada aan jeclahay nafteeda aan u xiran lahaa le maragta aan anigana keenay. Greenkii cadaanka isku jiran inaba caadi ma aha. Soo dhawow. Yaa sodoheedkeena Soomaaliya ma soo xasuusata markaa aragta kabahan? Shaqo iskuma leh, laakiin waxaa waa sida sodoheedka camal ay u samaysan yihiin. Waa kaba marwe ah. Yaa oo waxaan ku dhahay kaal iska arag ah. Soo gaar. Inaba caadi maaha. Greenkan waa kaasaa, saas u qurux badan yahay. Kal iyo laab, kal iyo laab waay. Size kastaa helaysiin. Hadda sizekan waxaa waaye 36 iyo 37 oo isku jiro. Macnaha 36na qofka ah wuu xiran karaa, 37 qofka xirtan wuu xiran karaa, labadaba way xiran karaan. Gacmo furan kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waa ku kaasaa, saddexdaas coloraan jeclaystaa ka keenay. Colorada way badan yihiin, gaduudaa jiro, jaallaa jiro. Jaalla iyo gaduud ma xiri kari ani. Okay, dad xirta way jiraan laakiin. So waa kana alaabtan, haddaa gaari haysato way ku anficee. Asxaabta oo gaari lahaa ii dirsadeen aa u keenay. Maxaa la dhahaa, laptop haddaa haysato waa u baahan tahay. Keyboardka iyo laptopka lagu nadiifiyaa. Gaarigane meelaha wasaqda galgasho aa looga bixiyaa. Waa qabanaysaa, meel walba waa dhex gelinaysaa, waa ku rafaaqe, haddana waa kasoo bixinay. Soo wasaqdii iyo fuumbigii iyo bustii dhan asaa qaadanayo. Haddaa garanaysid waa garanay, screenshot ka qaado. Haddaad garanaynin hore uga soco. Soo caagadihiina waa noo keenay oo maxaa la dhahaa biyaha lagu qaadanayo ama gymka lagu aadaye. Yaa saddex xabo aa ku dhex jirto meeshaan, 3 in 1 waaye. Coloro fiicanna waa ka doortay.
Kalaro ah inaba caadi ahayn oo isku jiro, waa laba laba kalar isugu jiraan iyo black. Waa fahanteen soo maa? Iyo black. Marka waa kaasaa, kal iyo laab, waa orange iyo blue, pink iyo blue, waa purple iyo blue. Yaa kalaro oo waxaa waaye kaala arag ah. Waxaa isleeyahay kalaray arkin ama hoos ku jiraa. Yaa wax laga qaban karo male, wax laga qaban karo male. Waa kaasa, asxaabtida qaaliga ah. Kan waa pink iyo maxaa la dhahaa blue. Waa idin tusayaa saddex xabo oo iskugu dhex jiraa, ma fahanteen? 3 in 1 waaye. Midkaa rabtaa ku qaadanaysaa, waa kala habeysane, waxaaga waa baangeysanee, waa nadaamsanaysaa, soo gaar, ma fahanteen? Marka waa idinkaasa. Fiidiyogane anoo daalanoo aan cod saarooya oo iska hurdeysan, okay, igu qaata. Maxaa kuu soo haray? Alaabaha way badan yihiin. Qaybta kaleetana waa soo duubi doonaa. Alaabo badanaa jiro oo dadka ay sugaayeen. Kan haddii aa cunug yar haysato oo ama ilmo mataana aa haysato ama ilmaha aad habeenkii ay kugu soo kacayaan oo umul aad tahay, caanaha iyo waxa dhan ay kugu kululeynayaan, ma fahante? Masaasada lee dhex gelinaysaa. Laakiin si gooni ah uga soo hadli doonaa hadda micnaha maadaama aan furaayo, laakiin physically aa idin tusaaya insha Allah. Muuqaala kasoo sameyn doonaa saa u fahantaan. Laakiin qofkii fahansan oo garanayo alaabtan soo gaar. Wax yaraan ka keenay, gabdho yaraa u keenay oo dhar ahaanaa ku keenay, ma fahanteen? Idinkana wixii soo haro ka faa'iideysta. Marka boorsooyin yaryaroo waxaan keenay iyagana iska simple ah oo clutch bag ah, cadaan iyo black iyo yellow. Waa waree, yellowga aad u ifaaya, laakiin waxaa laygu dhahaa ku qasbantaa. Marka waa kaasaa, saddexdaas kalar waali waa iyaga xataa ma xumo. Soo dhawaada. Boorsooyinkan kaleetane waa boorsooyinka ilmaha markay dhashaan caanaha, masaasada, baambarka, weebiska loogu qaado waaye. Iyagana pieces badanay ka kooban yihiin. I think 5 in 1 miya moogi mise 4 in 1. Adi gooniya usoo duubi doonaa, laakiin hadda markaa furaay aa idinla wadaagaya. Laakiin designada way kala duwan yihiin. Marka bokiska hadda aa furay iyo bokis kaleeto waaye. Marka soo gaar iidane, yaa lagaa dhameysan, wax badan kama keenin. Waa fahanteena umaleynaa. Marka alaabaha way isku soo daba xigaan. Waxaa hadda yimid waa idin duubayaa, ka faa'iideysta. Adiga designada waa idin wada tusaa, laakiin ada designka aa ka hesho ka dooro, screenshot ka qaado. Haddii cunug yar uu kuu joogo, ilmaha marka dhaqtar aa u wadeyso, magaalo joog u wadeysid, dalxiis u wadeysid, ayaa waxaa loogu ridaa caanaha, masaasada, weebiska, baambarka, waxaas oo dhan, qashinka dhan uu kuu qaadaya, ma fahantay? Shukumaanada yaryar kii loogu dhaqdhaqayo, kii loogu titirayo, waxaas dhan aa lagu aruuriyaa. Marka haddaa garanayso, screenshot ka qaado. Kalarka aa ka heshay iyo designka aa ka heshabo screenshot ka qaad. Meel meeshaa joogto waa kusoo gaarsiineyna haddii aad delivery u baahan tahay. Haddii kaleetana dukaanka Shukur Masala Shop toos u imow. Jaamka ku yaalaa Jam Street, dabaqa waxaa la dhahaa Sawa Mall. Waxaan ka deganahay koowaadka ama first floorga, F7 aan ka deganahay, nambarka oo F7. Soo dhawaada.